Xafladan lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2015-2016 dugsiga hoose dhexe Xaaji Khayr, laguna sugotinay ardadii dhowaan u fadhiisatay imtixaanka santarlayska ee fasalka sideedaad, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta deegaanka Xaaji Khayr, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iskuulka iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta Xaaji Khayr, maamulka dugsiga, maamulka waxbarashada tuulada, waxaana dhammaantood bogaadiyeen dadaalada dadka deegaanka ay ugu jiraan sidii waxbarasho looga heli lahaa deegaanka.
Xafladan dugsiga Xaaji Khayr dhexe hoose ay soo abaabuleen maamulaha, macalinka, ardada, aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayna sida quruxda badan oo loo soo abaabulay. Ardaduna waxay rajeynaysaa insha Allahu natiijadoodii oo fiican oo baasitaan iyo quruxle inay helaan. Annaga waalidiinta iyo ehelkiina waa ugu hambalyeynaynaa.
Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta dhashay ardayda tan oo kusoo tacabtay kuna talagashay inay gaarsiiyaan mustaqbal iyo ayatiin wanaagsan inay gaarsiiyaan. Mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa bahda waxbarasho oo soo gaarsiisay marxaladan kala guurka ah ee ay u gudbayaan ardaydan. Marka saddexaad waxaan leeyahay waalidiinta, tacabkiinii iyo dadaalkiinii waad ku mahadsantihiin.
Baan doonaya xafladan inaan ka dhaco iskuulka Xaaji Khayr. Sidii lagu bilaabo waa la ogaa. Maalintii la bilaabay iskuulkan hadda aan joogno iyo maanta faraqa u dhexeeya oo la dareemaya. Maalintii hore waxaa la iskuul ma qaadan kadhaa mise ma qaadan karno? Rag baa ka dhabeeyey. Maxamed Cabdullaahi hadda uu ka nool yahay baa waxay ka dhabeeyeen hadalkaas. Waxaa la yidhi waan buuxinaynaa iskuulkaas, waan camiraynaa. Hay-addii dhisaytay shardiyo badan baa lagu xidhay. Ilaahay mahadi way intii kasoo shaqaysay iyo intii soo maamushay, dembigooda iyo kii waaridkooda hala dhaafo. Waxaan leeyahay Xaaji Khayr iskuulku wax weyn buu taray. Alcilmu nuur wa jahlu dulaam. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Ardayda waxaan leeyahay, reer Xaaji Khayr guud ahaan waxaan leeyahay, war waxbarashadu waa lagu hormarayaa. Miyiga caruurta aad qaraabadiin jidha keena iskuulka, camira iskuulka, ha noqdo meel il burqanaysa oo kale, il biyo mar walba laga cabaayo.
Waalidiinta iyo qaar ka mid a ardada ayaa sidoo kale xafladda ka hadlay. Waalidiinta ayaana xusay inay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay goobjoog ahaadaan xafladda lagu sagootinay ardadooda.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo guddiga iyo ardayda baan u hambalyeynayaa oo salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay kuwii waaray oo hore maray Ilaahay hanaga dhigo, annaga iyo caruurtayada. Bismillaah.
Anoo ku hadlaya magaca ardayda Xaaji Khayr, halkan waxaan u nimi inaan ardaydii ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad xafladoodii. Kuwii ku baasay Allah u barakeeyo, kuwii ku dhacayna waxaan leeyahay naga jabinina ee soo dadaala. Hadda waxaan halkan soo istaagay inaan u sheego ardayda inay yihiin ubaxa koowaad ee dugsiga Xaaji Khayr, ee markii koowaad ay ka qalin jebiyaan fasal sideedaad ee dugsiga Xaaji Khayr. Baan u sheegayaa inay yihiin dadaalkeena ha yareynina. Kuwa sanadka dambe soo koraya oo fasalkan oo kale saan oo kale xirfadda loogu dhigayo iyaysan niyad jabine, saasoo kale ha u soo baxeen, hana isdiyaariyeen inay xafladdaas kale u imaanayaan.
Dufcaddan u fariistay 21-kii bishii May ee aan soo dhaafnay imtixaanka santarlayska Puntland ee dugsiga hoose dhexe Xaaji Khayr ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee u fariistay imtixaanaadka santarlayska Puntland ee deegaanka Xaaji Khayr. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.